Gabay la yidhaahdo magaciisa Daanshood.
Waan gartay.
Daanshood dhowaan baan tiriyey.
Daanshood bal
Kelmadda daanshood waxaa laga yaabaa bulshadu inaanay fahmayn ama aanay garan karin ama meesha salkeedu yahay oo ay saldhig ku leedahay aan bulshadu garan karin.
Aada iyo aad.
Daanshood waxaa loo bixiyaa horta marka koowaad saca quruxda badan ee dadku jecel yahay.
Aada iyo aad.
Baa la yidhaahaa daanshood, daanshood, daanshood loogu yeedhaa.
Waan gartay.
Geel asalkeedu horta waa halkaa. Geelana hasha aada bulshadu u jeceshahay way u bixiyaan. Haddii laysu geeyana kelmadu waxay noqonaysaa maxay? Xarago.
Waan gartay.
Waa neef xarago badan ama qof xarago badan ama wax lagu xaragoodo ayay noqonaysaa. Saldhigiisa magaca daanshood waa sidaa. Marka waxaan jeclahay bal hadda inaan midhaha maqashiiyo bulshadayda. Hoyaalay, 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 hoy allaedhe, hobalay, hobalay, ho. Da'da gabayga watanka hadhay dabagalkiisii, hadday duur xul tahay iyo sarbeeb waanigaan dayin, markay wada damaaciday ayaan meel dugsoon dhigay. Haddiise aan dalbado waan tirshaa daadka maansaday, goortaan dibnaa xidhay inaan dowray laimoodi, mada furine cawaan helaa midigu dugnayde, andaaleeyo waatay muddaba igu dahadhnay. Dirirkiyo laxaha aan dhugto diradaan saaro, dagaariyo malugaha kor jira balanka daymoodo, dhulaan cidi ka doondoonin aan laydhka uga daa. Weligay halkaan daaqsan jiray degelkii ambaarto, dariiquu marayiyo balandilimaha fiirsho, halkay daadsan tahay maaxdu aan dawliska u tuuro, aan soo darsado waanigii deeqsi ku ahaay. Hadba laanta damalka ugu dheer balan ka soo diirto, ma daafiro xaqiiqdee murtida balanku daansho, ma dafiro xaqiiqdee murtida balanku daanshoodo, duluucdiyo ujeeddadana aan daha ka xayuusho, deelqaaf midaan lagu ogeynaan idin deeqsi. Hashii aan mar hore dayacnee duudamiiranaysay, hashii naga diboodee qarbigu dulkale uu hooyey, dood iyo dagaal iyo waxaan diriir ku raadcayno, waxaan daba guclayno in badan danaba loo aaso, dargigii markaan kala hadhnay daawad soo hoyaad, dargigii markaan kala hadhnay daawad soo hoyati, nimankii inay dib u dhacaan diiradda u qaatay, nimankii dambeedada jaree toorida u daabtay, nimankii hashaba inay dubtaan tala ku soo daystay, nimankii hashaba inay dubtaan tala ku soo daystay, waxay doonayaan ay bulshadu doocu garan weyday, waxay diidayaan ruux fahmaana dilka laga waayey, dubnaaxaba kuwaan lagu ogeyn oo dalkaba iibshi, dubnaxaba kuwaan lagu ogeyn oo dalkaba iibshay, nimankii dadweynaa sidii diirata u boobay, damiir laawayaashii bulshada wada dabaxay, nimankii darxumaday dhigeen aan dad kala reebin, markay dakharada inagu dhuftee shicibku daaduu. Xisbigii dulliga nala necee sharafta noo doonay, dabaqabasho inay raadiyaan tala ku soo duubay, diciifinaan ahaano sidii adhi naloo dooxo, Xisbigii dagaalka xigsadee dhimashadii doortay, iyagiyo la yuugay direen waan ku diirsaday. Kuwii weerar dumay maalmahay daawadololaysay, durba wiilashii soo dhacshee dooxbiyaale keenay, dararteeda noo wada lisee galay difaac xoog, dararteeda noo wada lisee galay difaac xoogle. Nimankii dadaalkay dhigeen dunidu yaabyaabtay, duhur wiilashii geedku xidhay dulinkii yacayi, ubbo nimankii dabargooyayey dabay sidii awrta. Itixaad kuwii kala didshee dowga qabadsiiyey, dilaawayaashii Shabaab dacay ku soo jiiday, kuwii nabadda dayrka u noqdee Daacishna u dhaartay, kuwii nabadda dayrka u noqdee Daacishna u dhaartay. Qof kastaoo derdeeran wiilashii dacarta leebsiiyey, nimankii dubbaa culus la dhaacay daalinkiiyo tuugga, wixii samaha diidaba kuwii daaqad kala bood, wixii samaha diidaba kuwii daaqad kala booday, kuwii dowladda laga fajaacay dadabuu wageeray, ee rag iyo dumar yidhi dhammaan raacda danihiinna, deegaankeenna nimanka hantee lagu dalxiisaay. Nimanka dulmiga raadiyee dabagale aasay, dimuqraadinimo wiilasha maray dariiqeeda, kuwa qaranka noo daadahshaan doorna ka ilduufi. Wax kastoo aan doonaba kuwa shicibka deeqsiiyey, danyaartiyo shaqaalaad kuwa daajiye koriye, kuwa nimanka cadliga daadahshe abidka daalay, nimanka cadliga daadahshaan abidka daalaynin, nimanka dadweynaha ku simay himiladii daahday. Wax kastoo aan doonaba kuwa shicibka deeqsiiyey, maa lagu daydoy meel kastaba lagaga doodaa. Dembi ku hadli maaye kuwaan derejadow quudhnay, daawada kuwa noo noqdee shicibku doonayey, ducada wiilasha naga kasbaday doog iyo abaar. Qof kastoo damqanaya jacaylaada ugu deexday, Ilaahay haddaye kuwa baahidii damiyey, ballantii ay duubka u xidhtee saa u daalici, iyo kuwa difaacee arlada loo dirsado hawsha dusha wiilasha naga jiree diiday gogoshooda, nimankaa dirayskii ku dhegayo cabsida daa, nimankaa dirayskii ku dhegay oo cabsida daayi, dariiqaad maraysaba kuwa duhurka taagtaagan, haddii roob daayiyo hadday dhaxandadii hayso, waagii dilaacaba kuwa aan dugsiga joog, waagii dilaacaba kuwa aan dugsiga joogin, cidaan dunida garab dhigo ma arag daacadda Ilaahay. Layuboolis waa dirir curtee daa'im ha u iisho, Layuboolis waa dirir curtay daa'im ha u iisho.
Bal gabaygani runtii waa gabay aada u qaali ah oo ka hadlaya deegaankeennu bilowgii hore sida uu ahaa iyo waqti xadirkana sida uu noqday, iyo ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxqabadka ballaadhan ee markaasi ka geysteen deegaanka iyo waxyaabaha ay qabtaan. Runtii aad baan taas iyadaa kaaga mahad celinayaa. Bal gabaygan iyo waxyaabihii kugu dhaliyey ayaan jeclaan lahaa markana inaad faahfaahin naga siiso.
Mahadsanid. Kadib markii aan ku soo noqday halkan 25 sano markaan ka maqnaa, sanadkii 26aad, dee dhulkii waxaan imi dhul kala ah meeshan oo in yarahoo halkaa tusaale ahaan hadda markaan ka soo qaado taariikhdan meerkaan halkaan ka tegayey.
Wax magaalihii xagga kama soo xigin manaariyaha oo ahaa halkan hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hortiisa ee hadda ay ku taallo kaah.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Magaalo xagga kama soo xigin.
Waan gartay.
Xoogaa yaroo seer andhi iyo intaas iyo guri teelteela un bay ahayd.
Waan gartay.
Dee siday u fool xumayd iyo sidii meesha u xumayd iyo hadda meesha la marayo oo haddana ay sida daadka u socoto oo xawli aan inaba caadi ahayn ay ku ordayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda anigu waxaan deganahay halka kan, muxuu ahaa, Taywanka cusub, guryaha sidaa ugu beegana ka shisheeya.
Waan gartay.
Waxaan moodayay ina magaalada koonaheeda deganahay.
Aad iyo
Gudahaan soo galay durba bil gudaheed.
Waan gartay.
Inta ka shishaysaa sidaa daadka ay u yaacaysaa, la dhisayaa uun, la dhisayaa uun. Te waataan tilmaamayo lahaa way isnabadgeliyeyso Jigjiga. Waxay tiri isma naqaanee Jigjigaay, adna qaybtaadaa nabadgeliyo, adna qaybtaadaa nabadgeliyo, war isuma hayne.
Aad iyo aad.
Oo war isuma hays bay noqotay. Isbeddelkan dambe ee dibuclashada ah iyo dee xisbiga kan gacan kudhigiisii meeshan, dee meeshii wata cirkaa martay oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay.
Waan gartay.
Arrimahaas markay isku beegbeegmeen, farxaddii aanan war iska hayn baan kuwaana tusaale u soo qaatay. Gabayganna aan dee tusaale ku siiyey dadka meesha uu marayo dalku iyo kuwa iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad. Sax, waan gartay. Waan gartay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Gabaygaasna aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka ESTV ahaan.